Assalaamu calaykum. Qofka bani'aadamka ah ma go'aamin karo mustaqbalkiisa sida uu noqonayo, balse wuxuu go'aamin karaa caadooyinka uu beeranayo. Caadooyinkaasna waxay go'aamiyaan mustaqbalkiisa. Sidaa darteed, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa 12 caado oo haddii aad si dhab ah u dabaqdo, awood u leh inay beddelaan jihada noloshaada sannadka 2026 iyo wixii ka dambeeya, kaana dhigaya qof ka duwan midkaad ahayd sannado ka hor, kuuna horseedi kara guulo iyo horumaro la taaban karo. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Qiyaasle ee ku soo dhawow saaxiib muuqaalkeenna maanta. Caadada koowaad, jooji cudurdaarada. Marmarsiinyada iyo cudurdaarku waa cadowga horumarka. Waa cod hoose oo maskaxda ku jira oo kuu sheegaya waqti ma haysatid, hadda ma habboona, ama mar kale ayaad bilaabi kartaa. Qofka caadadan ka takhalusa wuxuu qaataa mas'uuliyad buuxda. Joojinta cudurdaaradu micnaheedu ma ahan in duruufaha la inkirayo, balse waa in la aqbalo in xaalad kasta oo jirto aad wax samayn karto. Caadada labaad, inaad maalin walba wax qorto. Daily note. Qoristu waa muraayadda maskaxda. Qofka wax qora wuu ka miyir badan yahay kan aan wax qorin. Faa'iidooyinka qorista maalinlaha waxaa ka mid ah: wuxuu kala caddeeyaa fikirka, wuxuu yareeyaa walbahaarka, waayo wax walba way u kala xadidan yihiin qofka. Wuxuu kuu noqdaa xusuus iyo kayd aqooneed. Balse wax walba ha qorin, qor waxa maskaxdaada culays ka saaraya. Caadada saddexaad, qoondaynta waqtiga, time blocking. Waqtigu waa hantida keliya ee si siman loo wada siiyey noolaha, balse si siman looma wada isticmaalo. Sababta uu muhiimka u yahay qoondaynta waqtiga, wuxuu joojinayaa mashquulka beenta ah, wuxuu kordhiyaa wax soo saarka, wuxuuna kaa caawinayaa diiradda saaridda. Caadada afaraad, samee horumar 1% ah maalin kasta. Isbeddelka weyn wuxuu ka bilaabmaa horumaro yaryar oo joogto ah. Haddaba fahamka mabda'a 1% wuxuu yahay, haddii aad maalin kasta wax yar ka fiicnaato sidaad shalay ahayd, sannad gudihii waxaad dareemi doontaa farqi weyn. Tusaale ahaan, maalin kasta hal bog akhri, hal erey cusub baro, hal qalad sax. Caadadani waxay jebisaa fikirka ah hal mar ayaan wax walba wada beddelayaa, taas oo inta badan fashil ku dhammaata. Caadada shanaad, mudnaan sii hurdadaada. Ku dadaal inaad hesho 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo tayo leh habeen kasta, si ay u xoojiso waxqabadkaaga, go'aan qaadashadaada iyo xakamaynta dareenkaaga. Caadada lixaad, yaree waqtiga shaashadaha. Si miyir leh u xakamee isticmaalka telefoonka iyo aaladaha kale, gaar ahaan saacadaha ugu horreeya iyo kuwa ugu dambeeya ee maalintaada. Caadada toddobaad, akhri maalin kasta. Ha ahaato 10 bog oo buug qiimo leh, maqaal waxtar leh, ama dhegaysi barnaamij aqooneed ama podcast. Barashada joogtada ah waxay maskaxda ka dhigtaa mid firfircoon oo kobcisa horumarka shakhsiga. Caadada siddeedaad, yoolal yaryar deji. Hadafyada waaweyn u kala jebi tallaabooyin yaryar oo la gaari karo. Guushu waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa. Guulaha yaryarna waxay dhisaan kalsoonidaada oo sare u qaadda waxqabadkaaga iyo gaaridda guulo waaweyn. Caadada sagaalaad, mudnaanta sii waxyaabaha muhiimka ah. Mudnaanta sii howlaha muhiimka ah. Baro sida loola tacaalo mashquulka aan muhiimka ahayn si aad waqti ugu hesho waxa dhabta ah ee qiimaha kuu leh. Caadada 10aad, la soco asxaab isbeddel doona. Qofka aad la socoto waa jihada aad u socoto. Saamaynta saaxiibada waxaa ka mid ah waxay qaabeeyaan fikirkaaga, waxay noqdaan kuwo ku dhiirigeliya ama hoos kuu jiida. Haddaba dooro dad raba horumar, akhlaaq leh, kana hadla mustaqbalka, ee aan ku mashquulin xanta iyo tabashada. Caadada 11aad, dhis caado cibaado suuban ah. Qaar ka mid ah faa'iidooyinka muuqda ee adduun iyo aakhiraba aad ka heli karto cibaado wanaagsan waxaa ka mid ah: inta adduunka la joogo waxaad helaysaa barako, xasillooni iyo magac wanaagsan. Sidoo kale aakhiro ajar, dembi dhaaf iyo raalli ahaanshiyaha Alleh iyo naxariistiisa. Cibaadada suuban waa waddada liibaanta adduun iyo aakhiraba. Ku dadaal niyad wanaagsan iyo camal suuban. Iskana ilaali inaad ku socoto ra'yi aan cilmi ku dhisnayn iyo hal lagu arko. Caadada 12aad, is-xisaabin isbuucla. Dib u cusboonaysii naftaada jir ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan iyo ruux ahaanba. Si joogto ah u daryeel dhammaan qaybaha noloshaada. Jihayn iyo tamar cusub ayaa lagama maarmaan u ah guul waarta. Ugu dambayn, 2026 ma noqon doono sannad mucjiso ah, haddii aadan adigu isbeddelin. Caadooyinkan keliya ma ahan hadal qurux badan, ee waa hab nololeed u baahan go'aan, dulqaad iyo joogtayn. Haddii aad hal caado ka bilowdo maanta, sannadka soo socda waxaad noqon doontaa qof ka duwan kan maanta daawanaya muuqaalkan. Waxaan kuu rajaynayaa nolol wanaagsan, waxaana la weydiisanaynaa liibaan labada daaroodba. Asalaamu calaykum.